Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin kale iyo muuqaal kale cusub. Sheekada maanta waxa ay ku saabsan tahay mall aanan la sheegin halka uu ku yaallo, yacni magaalada uu ku yaallo, laakiin wuxuu ku yaallaa waddanka Maraykanka. Xitaa sheekadani qofka soo qoray magaciisa waa uu qariyey. Sheekadan sheeko la mid ahna hadda ka hor mar waan soo gelinay. Yar waxa ay ku dhacday isna shaqo raadinayay oo meel shaqo intuu u tagay oo waxyaabo aad ula yaab badan uu meeshii kusoo arkay. Sheekada aan maanta idiin wadana waa mid taa la mid ah oo u eg. Waxaaba isiri dad waxaa jiro waxyaabahani dadka ku sameeyo, kolley ma aqaana waxa ay ka faa'iidayaan. Intaasna hordhacayay ahayd, balse inta aynan bilaabin sheekada waxaan kaa codsanayaa bal inaad kanaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe taabato, sidoo kale muuqaalka ha ilaabin inaad like saarto si dad badan uu gaaro. Waa ku mahadsan tahay, kuna soo dhowow qisadeena maanta. Wixii aad ku daawan lahaydna hore usoo qaado. Wiilka qisada tan ama sheekada tan soo qoray waxa uu ku bilaabay hadalkiisa: waxaan raadinayay muddo dheer, shaqo ayaan raadinayay. Waalidkii xitaa way iga niyad jabeen, yacni markasta shaqo ayaan raadiyaa, waan kasoo laabtaa anoo faramaran. Xitaa waalidkayga waxay rabeen inay guriga iga saaraan oo iga ceeriyaan. Haddaba inta aanan guriga la iga ceerinin, qiyaastii isbuuc ka hor ayaan waxaan helay shaqo. Mushaarkeedana aad ayuu u fiicnaa. Shaqaduna waxay ahayd in aan jekimo ama aan fifiiriyo kaamirooyinka halkaasi ku dhegan. Shaqadana habeen ayaa la qabanayaa, meesha kaamirooyin ayaa ku wada dhegan, kaamirooyinkaasi ayaan checking ku sameynaya markasta oo aan fiirinaya. Sidoo kale waxaa jirto mar keliya aad istaagayso, yacni intaa saacadood oo kale maraa istaagaysaa, kormeer guud ayaa soo sameynaysaa oo meesha ayaa saas soo kormeeraysa oo soo marmaraysa. Shaqada detailskeedii markii aan akhrisay, aniga waxaa ogaaday in shaqadaani ay ugu habboon tahay, sababtoo ah waxaan ahaa nin habeenkii soo jeedo oo aad habeenkii u dhafro. Shaqada habeenkiina waxaa isdhahay aad ay ugu firfircoon tahay. Sidoo kale waxaa la ii ogolaaday inaan buug akhrin karo, aan ciyaari karo, baraha bulshada aan dhex mushaaxi karo oo aan dhex mari karo, teleefankeyga aan isticmaali karo. Yacni waxaa jira shaqooyin taleefana la isku diido, shaqooyin waxaa jira inaadan wax kala samayn karin oo shaqadaasi un diiradda aa saartid, laakiin shaqadaasi taa ay ka duwan tahay. Sababta ii suurtagelinayso inaan shaqadaani diiradda saarina waxay ahayd meel walba waxa ay ku shaqaynaysay nidaam alarmi ah, yacni wax mamnuuc ah meesha haddii lagu sameeyo alarmigaas ayaa qeylinayo oo diidayo. Sidaa darteed uma baahanaysid inaan si dheer uga taxadara shaqada. Waxa iga yaabiyey wuxuu ahaa shaqada mushaarka lagu shaqeynayo. Saacaddii waxaa lagu shaqeynayaa $65. Mana garanin sababta uu mushaarkeeda shaqadani zaa'idka ugu badan yahay. Markii ugu horreysay ee aan shaqadani detailskeeda ama xogaheedii aan Facebooka ku arkay, waxay iila ekaatay midaanan jirin oo been ah. Haddana magaca ay sidato, meesha la doonayay inay ka shaqeyso, waxaasoo dhan iyana waa mid saxan, laakiin xogta ay soo tabinayso, meel noocaas ayaa joogi doontaa, shaqo sidaas u fudud ayaa qaban doontaa, lacagta nooca iyo nooca ayaa qaadan doontaa. Arrintii waxay ila noqotay arrin yacni yara adag oo in la aamini karin ay adag tahay. Wax kastaba waan iska indhatiray intaa oo dhan, shaqadii ayaan apply gareeyey oo aan codsaday. Haddaba markii maalmo laga soo wareegtay, waxaa ila soo xiriiray qof shirkadaasi ka socdo. Teleefonkaygii aan markii hore shaqada ku apply gareeyey ayuu soo wacay. Wuu i wareystay markii hore, caafimaadkayga ayuu i weydiiyey, sidoo kale awoodda jirkayga ayuu i weydiiyey, ilaa iyo inta saacadood ee aan shaqayn karo. Laakiin su-aashii ugu dambeysay ee uu ninkani i weydiinayay waxay iila muuqatay mid aad ula yaab badan. Wuxuu igu dhahay: ma awoodaa inaad si hufan uga shaqayso xaalado adag oo xitaa naftaada khatar gelin kara? Anigii waan yara aamusay, jawaab kuma celinin. Xaaladdu waxay ila noqotay xaalad kale. Ninka hadalkiisa waa la yaabay. Hadal markii aan ku celin waayey oo arrintii aan ka fakirayo, anigii dhan xitaa aan ilaabay inaan taleefankii ku hadlayo oo meel kale aan tagay, ayuu ninkii wuxuu igu dhahay: hello, mii maqashaa? Waxaan ku dhahay: ha, waan ku maqlayaa, waana aaminsanahay in shaqada nooca iyo nooca aan kasoo bixi karo, sida ugu suurtagalka badanna aan u xallin karo. Jawaabteedii kama labalabaynin, si buuxdana uma hubsanin, laakiin runtii waxay ahayd shaqo aan aad ugu baahnaa. Aniga markiiba waxaan isdhahay bal ninkani wax yar un ka ogow oo tusaale ahaan waxaasi soo gelayo oo yani naftaada khatarta gelin karo oo mallka imaanaya muxuu yahay. Waxaana iska weydiiyey su'aal un, yani waxyaabo badan ayaa naftaada khatar u keen kara, laakiin waxaan isdhahay waxa ugu habboon ee naftaada khatar u geysan karo waa in qof mallka uu soo galaa, kadibna adiga uu wax kugu sameeyaa. Kadib ayaan waxaan ku idhi ninkii: sidee suurtagal ugu tahay dad hubaysan inay mallka soo galaan oo ay wax ka dhacaan? Laakiin ninkii wuxuu igu dhahay: jawaabtaasi waxaad heli doontaa maalmo gudahooda. Taleefonkii ayuuna damiyey. Maalintaas maalintii xigtay ayuu ninkii mar kale isoo wacay, wuxuuna ii sheegay in shaqada la isiiyey, shaqada ugu horeysana aan howlgalayo habeenka xiga. Haddaba waxaa lasoo gaaray habeenkii xigay. Habeenkaasi roob ayaa da'ayay, jawigana aad ayuu qabow u ahaa, roob ayaana si daran u da'ayay. Haddaba gaarigaygii ayaa soo qaatay, roob aad u daran iyada oo uu da'ayo, xitaa wiperska, yacni bahasha yar ee tirtirto muraayadda, tirtirto roobka, xitaa way awoodi weysay biyaha roobka da'aya inay tirtirto. Anigii oo dhan waxaa la gariiray qabowga daran ee dhacayo. Waxaan shitay heaterka, weliba meeshii ugu dambeysay ayaan geeyey. Waddada waa mid mugdi ah, waxaa keliya waddada ka ifayo waa leerka gaariga aan sito. Xitaa dayaxii waxaa qariyey daruuraha roobka. Balse aad ayaan ugu faraxsanaa shaqadeedii ugu horreysay ee aan qabanayo, laakiin waxaa sidoo kale dareemayay cabsi yar. Mallkani aan rabo inaan ka howlgalo ama aan ka shaqeeyo wuxuu gurigayga u jiray 30 daqiiqo, wuxuuna ku yaalay meel cidla ah. Goobta mallku waxay igu abuurtay cabsi yar. Cabsideedii ayaa sii ziyaaday markii aan gaaray mallka. Wuxuu ahaa dhismo duug ah oo madow.
Kadib waxaan u leexday meelaha baabuurta la dhigto ama parking-ka. Halkii ayaan gaarigii soo dhigtay, jaakad ii saarneyd gaariga ayaan la soo baxay, jaakadii ayaan soo xirtay. Xilliga aan banaanka soo socdayna waxaan dareemayay in aan ahay yacni qof si fudud loo beegsan karo amaba si fudud wax loogu geysan karaa. Waxaana socdaa meel bannaan oo ballaaran, labada dhinacna waxaa igaga hareeraysan kaymo. Waddada keli ee aan mari karana waxay ahayd isla waddadani aan hadda ku socdo. Waxaana sidoo kale meesha ku arkay dhowr baabuur oo meesha hore u taallay intii aanan imaan, waxayna u muuqdeen baabuurtaasi inay ahaayeen ilaalo kale oo halkani ka shaqaynaya. Haddaba waan soo socday, waxaan soo aaday ilinkii mall-ka. Gudihii mall-ka markii aan sida usoo galayba, meesha waxay u muuqatay meel sidii bannaanka oo kale, yacni meel aanan dad joogin oo cidla cidla ah. Markii aan wax yar socday ayaan waxaan arkay dhowr qofood oo kale. Dhowrkii qof markii ay maqleen shanqarta kabahayga, dhammaantood way isoo wada eegeen, ma aqaana sababta. Sidaan usoo socday xaggoodii ayaan imaaday. Nimankani waxay ahaayeen saddex nin oo iyagana doonaya inay meeshani wax ka ilaaliyaan, waxayna kala ahaayeen Andy. Andy wuxuu u muuqday mid shaqada aad ugu faraxsan, wuxuuna ahaa mid aan walwalba ka qabin shaqadani. Hore ayuu shaqooyinkan oo kale usoo qabtay oo meelo fogfog ayuu kasoo shaqayn jiray, wuxuuna ahaa nin aad u jecel shaqooyinka noocan oo kale ah oo habeenkii waardiyaha la qabto. Waxaa kaloo meesha joogay isna nin lagu magacaabo Marcos. Marcos waxaan wejigiisa ka dareemayay walwal badan sida aniga oo kale, maadaama tani ay ahayd shaqadii ugu horreysay. Sidoo kale waxaa meesha isna joogay nin lagu magacaabo Daylan. Wuxuu ahaa midka ugu aamusan dhammaantood, yacni dhammaantooda marka laga reebo isaga midka ugu aamusnaanta badan ayuu ahaa. Wuxuuna ahaa qof xishood badan oo aan wax badan oran karinba. Yacni dadkani markii aan wareysanayay arrimahooda iyo waxooda ay ii sheegeen, isaga magaciisa oo keliya ayuu igu soo gaabiyey. Tan kale waxay ahayd dhammaanteen waana loo soo sheegay shaqooyinka meesha aan ka qabanayno iyo halka aan rabno inaan diiradda saarno. Yacni nin walba shaqada uu qabanayo hore ayaaba taleefonka loogu soo sheegay. Muddo ayaana meeshii taagnayn ilaa laga gaarayo 10-ka habeennimo. Waxaana sugaynay inuu qof inoo yimaado inagu dhaho, "Haye, shaqadiina hadda ayay bilaabanaysaa, gala." Xilliga ay shaqada bilaabanaysayna waxay ahayd 10-ka habeennimo, laakiin cidna maysan noo imaanin. Kadib waan tashanay, waxaan go'aansanay inaanan cidna sugin oo hawsheena inaga aan bilownaba. Waan iskala qaybinay, nin walbuu yaqaana halka loo dooray inuu ka shaqeeyo. Aniga meesha la doonayay inaan ka shaqeeyo waxay ahayd qolka ay ku dhagan yihiin shaashadaha laga maamulo kaamirooyinka. Asxaabtii kalena shaqooyinkooda ayay iska galeen. Andy oo ahaa ninka ugu mushaarka badan, shaqadiisu waxay ahayd inuu istaago albaabka hore. Ninkaasna saacaddii wuxuu qaadanayay labalaab mushaarkayga. Aniga saacaddii 65 ayaa qaadanaya, isna saacaddii $130 ayuu qaadanayay. Haddaba waan soo baxay, qolkii ayaan soo aaday. Meesha waxaa ku dhegnayd 20 shaashadood oo kaamirooyin ay ku dhagan yihiin, yacni kaamirooyin ay ku xiran yihiin. Markii aan cabaar meeshii fadhiyey aan garan waayay meelaan wax ka bilaabo, ayaa waxaa helay buug duug ah oo meesha yaallay, kaasoo ay ku qoran tahay tilmaamaha iyo waxa la qabanayo. Buuggii ayaan soo qaatay, sida ayaan u kala furay, warqada ayaa ku jiray. Warqadihii mid ka mid ah ayaan soo qaatay. Warqadda aan isdhihi kara way ugu muhiimsaneyd aan soo qaadayna waxay ahayd xeerka muhiimka ee badbaadada shaqaalaha gudaha xaruntani. Yacni si aan u badbaado waa inaa warqadaasi akhriya. Xeerarkanina waa in la raacaa xaalad kasta oo kugu soo gudboonaato. Tan kale waxay ahayd xeerarkani dhammaan dadka meesha ku jiray, yacni shaqaalihii kale ee meesha ilaalinayay ma qusayso, aniga oo keliya oo fadhiya qolka amniga oo meesha laga maamulo kaamirooyinka oo keliya ayay qusaysaa. Shaqaalaha kalena waxay heli doonaan xeerar kuwani ka duwan. Tan kale iga sii yaabisay waxay ahayd in aad baal marto xeerarkani waxay keeni kartaa dhaawac ama dhimasho. Haddaba xeerka koowaad wuxuu ahaa ha ka bixin qolka amniga ilaa waqtiga kormeerka joogtada ah laga gaarayo. Wax kastoo aad aragto ama aad maqasho ha ka bixin qolkani. Yacni qolka waxaa ka bixi kartaa waqtiga lagu asteeyey oo keliya, markaas ayaana kormeer soo samayn doontaa, kormeer guud. Xeerka labaad wuxuu ahaa saacad kasta waa inaad mall-ka mar soo checking garaysaa. Socodkaaga ama inta uu qaadanayo kormeerkana waa inuusan ka badnaanin 15 daqiiqo. Haddii uu 15 daqiiqo ka bato, qolka ha kusoo noqonin ee waxaa gashaa dukaamada meesha ku yaalla mid ka mid ah. Xeerka saddexaad, haddii uu soo dhaco taleefonka yaallo qolka amniga, ka qabo oo ka jawaab. Qofka kula hadlaya haddii uu yahay mid ka mid ah shaqaalihii aad horey usoo aragtay, yacni saddexdii qof ee shaqaalaha ahaa ee aad horey usoo aragtay hadduu yahay, la sii hadal qofkaasi oo wadahadalkiina sii wata, balse hadduusan ahayn si dhaqso leh ugu dami. Xeerka afraad, haddii uu qof albaabka soo gargaraaco, ka kac meesha oo musqusha gal, gudahana kasoo xiro ilaa ay garaacisto istaagayso. Ha furin albaabka xaalad kastaba ha lagu jiray. Xeerka shanaad, inta aad samaynayso kormeerka, haddii aad maqasho oohin ama qosol, si dhaqso leh ugu soo noqo qolka amniga. Xeerka lixaad, haddii aad aragto wax madow oo kaaga muuqda kaamirooyinka ama inta aad ku jirto kormeerka aad aragto waxaasi madow, indhaha ka xiro. Waa haddii aad kaamirooyinka ka aragto. Haddii aad aragto adiga oo kormeerayo waxaasi madow aad aragto, mid ka mid ah dukaamada gal. Hadduusan dukaan kuu dhaweyna, dhulka jiifso. Dhulka markaad jiifsatana waxaad tirisaa ilaa 360. Markaad dhammayso indhahaaga fur. Xeerka toddobaad, waxaa laga yaabaa kaamirada nambarka sagaalaad inaad ka aragto wax cabsi badan kugu beero. Haddaba waxaasi inta aadan arkin, marka hore waxaa maqlaysaa dhabaq aad u dheer. Dhabaqaasi marka aad maqasho, isla markiiba waxaad eegtaa kaamirada nambarka sagaalaad. Waxaa laga yaabaa inaad aragto wax argagax badan, laakiin waxaa kugula talinaya inaadan ishaada ka leexinin ilaa uu ka qarsoomayo. Xeerka sideedaad, waxaa laga yaabaa shaqooyinka marka lasoo gaaro qeybaheeda dambe inay hurdo ku qabato, laakiin si taxadar leh isku ilaali in aad seexato ama ishaada aad xirto haddii xitaa hurdadu ay xoogan tahay. Xeerka sagaalaad, warqadani ha ka tegin, waxaad u baahnaan doontaa si aad u gasho xeerka.
10aad. Warqadii markii aan aqriyay, aniga waxay iila muuqatay yacni shaqaalahani cusub in lagu maadeysanayo. Anigoo arrinkii ka fikiray inuu ciyaar yahay iyo inuu dhab yahay ayaa waxaa maqlay qayle aad u dheer. Qayladii markii aan maqlay, isla markiiba waxaan eegay kaamiradii sagaalaad. Waxaan arkay wax la yaab leh oo aanan weligay arkin kuna fikirin, xitaa shaashadaha xitaa aanan ka daabanin. Makhluuq aad u weyn. Makhluuqani wuxuu cunayaa Andi. Andi wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii markii dhoweyd aan banaanka kusoo arkayay. Anigii naxdintii adduunka baa i qabatay. Waxaan ku sigtay inaan hunqaaco. Aadna waxaan u doonayay inaan isha ka leexiyo waxaani aan arkayo, laakiin xeerka ayaa ahaa kaamirada nambarka sagaalaad haddii aad aragto makhluuqaasi isha kama leexin kartid. Haddaba nasiib wanaag kaamiradii ayaa dhantay. Waan soo jeestay, meeshii qashinka ayaana ku hunqaacay. Kani amniga ee aniga aan ku jiro waxaa ku yaalay shaashado badan. Shaashadahanina kaamirooyinka ku xiran dhammaantood waa ay shaqaynayeen. Qaar badan oo ka mid ah shaashadahani waxay muujinayaan dukaamada, jidadka meesha soo galo. Dhammaan muuqaaladuna waxay ahaayeen kuwo caadi ah. Waqtiga siduu u socday waxaa lasoo gaaray 10-kii barka habeennimo, waxaana lasoo gaaray xilligii aan kormeeri lahaa. Jaakadeedii ayaan soo xirtay, waxaana soo qaatay daab yar oo meesha yaallay. Ma aqaan sababta uu halkaasi u yaalay, balse waxa uu ku fiicnaa qof dareemayo cabsi. Waxaan ka soo baxay qolkii amniga, albaabkii ayaana soo xiray sida uu xeerka ku cadaa. Waxaana bilaabay socodkeygii kormeerka. Meesha waa meel aad u aamusan, wax sidaa lama maqlo. Waxaa la maqlaa oo keliya shanqarta kabahiga. Dukaamadu meesha ku yaallo dhammaan waa xiran yihiin. Nalalka qaarkood waa ay daalan yihiin oo waa daciif, qaarka kalena waa ay dansan yihiin. Waqti badan ma qaadanin, waxaan kormeeray qaybta cuntooyinka, qaybta dharka, qaybta carruurta. Waqtigeygii 15-ka daqiiqo wuxuu ku dhammaaday anigoo usoo socdo oona marayo meel u dhow qolkii amniga. Haddaba wax yar markii aan socday ayaan waxaa maqlay qof oynayo oo weliba aad u oynayo. Oohinta aad ayay iigu dhowdahay, laakiin waxaan soo xasuusay xeerkii ahaa haddii aad maqasho oohin ama qosol inta aad kormeerka ku jirto, si degdeg ah ugu soo noqo qolka amniga. Kadib waan soo orday aniga oo si xun u neefsanayo, wadnahaygana si xawli ah uu u garaacmayo. Mar kale aniga oo ordayo oo u dhow qolkii amniga ayaa waxaa maqlay jug gadaasheeda ka imaanayso. Waxba diiradda maanan sii saarin oo maanan u jeesanin, orodkaygii ayaan sii watay. Qolkii amniga ayaan orod ku galay, albaabkii ayaana isla markii soo xiray. Anigoo dhididay ayaana kursigii soo fadhiistay oo afkeygii qalalay, haraad ihayo. Haddaba waxaan eegay shaashadihii. Dhammaan shaashaduhu caadi ayuu u ekaayeen marka laga reebo kaamirada afraad oo i tusinayso meel ka mid ah marinada ama meelaha la maro ee moolka. Waxaa dhex taagan qof madow oo aanan wejigiisa la garanaynin, wax dhaqdhaqaaqna aanan samaynaynin. Markii aan waxaasi arkay, waxaan soo xasuustay xeerkii ahaa haddii aa aragto qof madow oo kaamirada aad ka dhex aragto ama aad aragto adiga oo kormeerayo, isha isku xiro, gees u jeeso. Kaamirada haddii aad ka aragtana dhulka jiifso, tiri ilaa 360, kadib indhahaaga fur. Laakiin markaasi waxaan ku jiraa qolka amniga, waxaana is iri qofkaani waxba kuma geysan karo oo meel amni ayaa fadhisaa. Kadib waxaa dhacay wax kale. Kaamiradii waxay bilowday inay gariirto. Qofkii madowaana wuxuu usoo dhaqaaqay xaggii kaamirada, wuxuuna si toosa usoo eegayaa kaamirada sida aad moodo inuu i arkayo oo kale. Inkastoo kaamirada aysan lahayn wax cod ah, haddana wuxuu u muuqday qof hadlayo oo hadal igu oranayo. Kadibna shaashadii ayaa madow noqotay. Kadib aniga waxaan iska jiiftay dhulkii qolka dhexdiisa, waxaana bilaabay inaan tiriyo hal, labo, saddex ilaa laga gaarayo 360. Kadibna indhihii ayaan kala furay, shaashadiina caadi ayay noqotay mar kale. Haddaba arrintu sidaa ugu socotay, waxaa lasoo gaaray 12-ka habeennimo. Waxaana isku dayayey inaan isdejiyo, qalbigaygana aan ka saaro xaaladahani aan la kulmayo, laakiin maskaxdeeda mashquul aad u badan ayaa ku furan. Markii aan wax yar halkii fadhiyey ayaa waxaa soo dhacay taleefankii. Aad ayaan uga naxay markii uu soo dhacay, laakiin waxaan soo xasuusay xeerkii ahaa haddii uu taleefanka soo dhaco ka jawaab. Haddii uu yahay mid ka mid ah shaqaalihii aad soo aragtay, si wadwada hadalka oo lasii hadal qofkaasi. Haddii kale ama qof kale uu yahay, ku dami taleefanka weliba si deg deg ah. Waxaan qabtay taleefankii. Cod aanan naxariis lahayn oo aanan la garanayn ayaa wuxuu igu yidhi: "Si deg deg ah maysan u ordin, wayna isdhiibtay, weligeedna ma ka baxaysa halkani." Isla markiiba taleefankii ayaan ku damiyey. Shaashadii ayaana dib ugu noqday aniga oo kaamirooyinkii eegaya bal waxa ka socdo. Sidaan kaamirooyinkii u eegayay ayaa waxaa arkay kaamirada nambarka sagaalaad oo sii durqayso ama zoom out lagu sameynayo. Kadibna dhawaq dheer oo naxdinla ayaan maqlay. Markii aan dhawaqa maqlay ayaan waxaan soo xasuusay xeerkii ahaa haddii aad maqasho dhawaq sare, waxaad eegtaa kaamirada nambarka sagaalaad adigoo aanan isha ka qaadaynin ilaa ay kaamiradaasi ka dambayso. Haddaba kaamiradii ayaan eegay aniga oonan isha ka leexinaynin. Kaamiradii waxaan ka arkay waxyaaba aanan tilmaami karin: muuqaalo dhiig leh, dad la jarjaray, ilmo oynayo, kuwa kale qoslayo, meel naxdin iyo uur ku taal ay taallo. Laakiin aniga anigoo dareemaya naxdin, indhahayguna ay ka socdaan ilin, ayaan kaamiradii sidaa u eegayaa. Mararka qaarkoodna waxaan ku siganayay inaan ka jeestaba, laakiin waxaan ku adkaystay inaanan indhaha xirin, xeerkaasina aan raaco ilaa kaamirada ay ka damayso. Nasiib wanaag kaamiradii ayaa dantay. Anigii kursigii ayaa sidaa iskugu tuuray dhawardhawar, qalbigaygana uu gariirayo, neefsashadeedii xitaa ay yaraatay. Waxaan eegay saacaddii, waa 1da habeennimo iyo 45 daqiiqo. Wax yar kadib waxaan dareemay hurdo culus, laakiin waxaan soo xasuusay xeerkii ahaa marka aad dareento hurdo iska ilaali inaad indhaha xirtid. Laakiin si lama filaan ah indhihii ayaan isku qabtay, waana awoodi waayey inaan hurdada iska celiyo. Mise markii aan indhaha furay waxaaba ku jiraa qol madow. Qolka amniga wuu madhan yahay, shaashaduhu oo dhan waa ay dansan yihiin, albaabkana wuu furan yahay. Anigii waan soo istaagay anigoo gariirayo, arrinkana ka xun. Waan ka baxay qolka, bannaanka ayaan istaagay. Markii aan bannaanka istaagay waxaan arkay meeshii bannaanka oo dhiig uu ku daadsan yahay. Sidoo kale waxaan maqlayaa qosol ka imaanaya meel fog.
Kadib waxaan si tartiib ah ugu laabtay qolkii, waxaana soo qaatay warqadii, balse aan uga raadiyo xeerka 10aad, laga yaabaa inuu ii sheegayo waxa hadda igu dhacaye. Warqadii ayaan soo qaatay, sidaa marba gees ugu gadinayay waxaan ka helay xeerkii 10aad. Xeerka 10aad wuxuu ahaa: haddii aad ku toosto qolka oo bannaan, ka bax isla markiiba moolka, ha fiirinin gadaashaada, ha istaagin, sidoo kale ha hadlin, iska soco. Waan soo baxay, albaabkii hore ayaan ka soo baxay. Waaga waa uu sii baryayey, qoraxdan waxay bilaabaysay inay si tartiib tartiib ah usoo baxdo. Saan u socday kadib waxaan gaaray gaarigaygii. Markii aan gaaray gaariga, waxaan iska furay albaabka gaariga, kursigii ayaana fadhiistay. Waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Shaqadii habeenka aa soo qabtayna anigii oo dhan way ii bedeshay. Kadib waxaan dib ugu noqday moolkii iyo qolkii amniga. Markaan qolkii amniga sidaa usoo galay ayaa waxaa maqlay dhawaq aad u dheer. Isla markiiba waxaan eegay kaamirada nambarka 9aad, waxaana arkay shaashadii oo mar kale dib usoo noolaanayso oo soo shidmayso. Kadib waxaan kaamirada ka arkay ninkii Marcos ahaa. Marcos wuxuu u muuqday mid aad u walwalsan, wuxuuna marayay dabaqa koowaad. Anagii waan daawanaya. Sidii aan u daawanayay waxaan arkay Marcos oo wejigiisa si lama filaana isku bedelay, wejigiisana cabsi xad dhaaf ay soo wajahday. Aniga waxaan isleeyahay, maxaa ku dhacay ninkani? Haddaba kaamiradii waa la kala wareejiyey oo waxaa loo wareejiyey xagaasha kale ama dhinaca kale. Isla markiiba waxaan arkay ninkii madoowaa ee aan markii hore kaamirada ka arkayay oo ninkii Marcos hortaagan, laakiin markani qofkaasi wuxuu ku labisan yahay dhar cadcad, balse meesha uu taagan yahay waa meel mugdi ah. Kadib ninkii wuxuu soo aaday dhinaca Marcos. Marcos markii uu arkay ninkani inuu dhinaciisa soo aaday, isla markiiba intuu jeestay ayuu wuxuu bilaabay inuu aad u cararo. Laakiin waxaa iga yaabiyey Marcos sidii uu u cararayay ayuu si lama filaana u istaagay. Kaamiradii mar kale way isbedeshay oo waxay isku bedeshay dhinaca kale. Yacni kaamirada waa kaamirad wareegsan karto ilaa 360 digrii, marba xagal ayay isku bedelaysaa. Haddaba kaamiradii xagasha kale ayay isku bedeshay. Mise waxaan arkay Daylan oo qoslayo, weliba haysto dharka Marcos oo u diidaya yani inuu ordo. Daylanna dabcan wuxuu ahaa nin aad u xoog weyn oo u xajmi weyn, laakiin Marcos wuu ka xajmi yar yahay, awoodna uma laha inuu ka baxsado. Anigii waxaan dareemay inaan arrintani waxba ka qaban karin, keliya aan daawanaya kaamirada. Daylanna wuu qoslayaa, inkastoo aanan maqlaynin, laakiin wejigiisa waan arkaa inuu qoslayo. Kadibna ninkii si tartiib tartiib ah intuu usoo dhaqaaqay ayuu wuxuu soo aaday dhinaca Marcos. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ku dhufto dhowr mar mindi uu sitay. Yacni ninkii Marcos ahaa waxaa mindi ku dhufanayo ninkii dharka xirnaa ee aan idiin sheegaya ee kaamirada aan ka arkayay. Daylanna weli Marcos ayuu sidaa u hayaa, Marcosna aad ayuu u qaylinayaa ilaa qayladiisii aan maqlay aniga oo qolka ku jiro. Mindidii ayaa dhowr mar lagu dhuftay ninkii Marcos ahaa, Daylanna weli sidaa ayuu u hayaa. Markii dambe waa uu sii daayey, dhulka ayuuna sidaa ugu dhacay. Anigii weli kaamirada ayaa fiirinaya, weliba anigoo ilin indhahayga ay ka qubanayaan. Tan kale oo iga yaabaysa waxay ahayd ninkii Daylan ahaa wuxuu bilaabay inuu Marcos jirkiisii ama maqaarkiisii sidaa u fiiqo. Markii uu maqaarkii sidaa uga fiiqayna wuxuu bilaabay inuu qayb ka mid ah jirkiisii ama hilibkiisii uu cuno. Ninkii mindida sitayna wuu dhoola cadaynaya. Anigii waan yaabanahay, sidee wax u jiraan, maxaa qaldan? Anigoo sidii wax isku weydiinayo ayay kaamiradii dantay. Kaamiradii markii ay dhammaatay ayaa neef dheer iga soo fuqday. Deedna waxaan bilaabay inaan u ooyo si naxdin leh. Derbiga ayaana cagahayga ku garaacayay aniga oo dareemaya rajo la'aan. Waxaana is leeyahay halkaani kama bixi doontid, khalaas, waa meeshii kuugu dambeysay. Anigoo sidii arrimihii maskaxdeyda ay ugu soo noqnoqonayaan ayaan waxaa maqlay albaabka oo lasoo garaacayo.
Haddaba markii albaabkii lasoo gargaraacay waa naxay, mana u jawaabin oo waan ka aamusay. Markaan waxyar ka aamusnaa ayuu wuxuu igu dhahay qofkii ilinka taagnaa, "Haye Richard," yani magaciigu igu yeeray. Kadibna wuxuu igu dhahay, "Waa Daylan, eniyahu qolkani ha iskaga xariisanaanina, balkaalayo bannaanka intaa usoo baxdo waxa ka jira bannaanka arag." Anigii markii uu sidaa igu dhahay waa naxay, leen waxaa arkayay oo shaashadaha ka daawanayay ninkan Daylan oo ninkii saaxiibkay ahaa dilayo, weliba intuu soo dilay hilibkiisii soo cunay. Markiiba intaan cararay ayaan waxaan ku dhuntay suuligii. Daylanna wuxuu bilaabay inuu mar kale ilinkii soo gargaraaco, codkiisiina wuxuu isku bedelay mid laga sii cabsado. Kadib farihii ayaan dhagaha gashtay si aanan u maqlin codkiisa, waxaana isku dayay inaan iska indhatiro. Markasta uu albaabka soo garaaco, yacni waxaaba moodaa albaabka siduu u garaacay markii dambe inuu jabin rababa. Mar walba soo garaacana Ilaah wax ka baryay, yacni inuu albaabka adkaado uusan soo jabin. Nasiib wanaag garaacistii way istaagtay, wuuna iga tagay. Si taxadar leh ayaan uga soo baxay suuligii, waxaana kusoo noqday kursigii oo aan salka dhigay. Dabcan xilliga ee waxaani dhacayaan waa habeenkii kale ayaan u gudbayoo habeenkii labaadaan shaqaynayaa. Saacaddana xilligaani waxay maraysaa waa 1da habeennimo oo habeenkii labaad ayaaba sii gabaabsi oo dhammaan rabo. Xilligaasna moolka cid ka bixi karta ma lah oo waa xilli habeen. Waxaana isleeyahay haddii aad baxdo dee wixii saaxiibkaa ku dhacay oo adna kugu dhacayo. 5 daqiiqo ayaan sidii u aamusnaa anigoonan wax samaynin oo sidii meeshii u fadhiyo aamusan ayaan 5 daqiiqo sidaa ku jiray. Haddaba anigii oo meeshii fadhiyo baa waxa arkay gacan derbiga laga soo dhex bixiyey. Yacni derbiga waxaan isdhahay, gacantani sidee derbiga uga soo dhex baxday? Aniga derbiga inuu sidaa u jilicsanaa maba moodayninba. Markii ayaan dib u booday, markaan dib u booday ayaan waxaan ku dhuftay qaylo. Kadibna waxaan ka soo baxayba qolkii amniga, qolkii aan ku jiray dibadda ayaan uga soo baxay, inkastoo aysan xeerka ku jirin oo aan laga soo bixi karin qolka oo cawaaqib xumo aan la kulmay haddii aan ka soo baxo xeerka aan jebiyo. Haddana waxaa isiri tan mid loo dulqaadan karaa ma ahe, waa inaan si deg deg ah qolka uga baxdaa. Gacantii markii aan arkay qolkii ayaan si deg deg uga soo baxay. Haddaba markii aan dibaddii usoo baxay oo bannaanka aan taaganahay ayaa waxaa arkay har gadaashii ka imaanayo. Yacni halka qof markuu taagan yahay ama waxuu kale markuu gadaashaada taagan yahay, harkiisa ayaa arkaysaa ama hooskiisa ayaa hortaada imaanayo.
Haddaba hoos ayaan arkay, waan shakiyey, markiiba gadaal ayaan u jeestay, balse wax waan waayey oo cidnamaba taagnaba meesha. Harkiiba wuxuu noqday derbi iga dambeeyey oo qolkii aan ku jiray isla derbigiisii ayuuba noqday. Markaa naxsan tahay wax walba waxay kula noqonayaan wax si kale ah. Intaa kadib mar kale ayaa waxaan dareemay in qof uu i afuufayo oo kale. Haddaba markii aan gadaal u jeestay, mise waaba ninkii Daylan ahaa. Markiiba intaan gadaal u booday ayaan dhulka ku dhacay. Ninkii Daylan ahaa markuu arkay inaan dhulka ku dhacay, qosol ayuuba ku dhuftay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu hoos usoo foorarsado, isagoo doonaya yacni inuu korkeyga taabto ama sidaa uu ii qabto. Wuuna qoslayaa. Markii uu soo foorarsaday, lugtii intaa sidaa u qaaday ayaan wejiga kaga dhuftay. Kadibna sidaa ayuu gadaal gadaal ugu dhacay. Intaan istaagay ayaan qoortii dhinaceeda fiir kaga dhuftay. Waxaani aan ku samaynayo oo ninkaani aan kula dagaalamayana waxay ahaayeen xeelada aan kusoo bartay meel tababar lagu qaadan jiray. Malaha maanta ayabay anficeen. Kadib ninkii Daylan ahaa intaan soo qabtay ayaan dib u riixay, waxaana ku dhuftay bir meeshii taallay. Dabcan meesha aan joogno waa dabaqa koowaad. Markii aan wax ku dhudhuftay, intaan sida u riixay ayaa waxaan ka tuuray dabaqii. Inkastoo dabaqa uusan sidaa u dheereena uu ahaa halkii dabaqii ugu horreeyey, balse markii aan tuuray dhulka ayuu ku dhacay. Markii uu dhulka ku dhacay, dhiig ayaa ka imaaday oo hareerihiisii xitaa buuxiyey, isaga oo qaylinayo oo oynayo. Indhihiisana sida ay iisoo eegayeen sida qof nafta ka bixi rabta oo kale. Anigiina waxaaba isdhahay malaha khaladkii kuugu weynaa hadda ayaa gashay. Intaa kadib waan soo baxay, qolkii amniga ayaan soo galay aniga oo argagaxsan. Kadib shaashadii ayaan sidaa u fiiriyey, waxaan arkayay dhowr muuqaal oo madow oo meesha ku jiro oo yacni wax laga cabsada ah, laakiin waa iska indhatirayo. Waxaan islahaa waxaani inkastoo waxa mararka qaarkood uusan indhaha ahayn oo qalbiga yahay, yacni marka qalbigaaga indhahaaga ay wada socdaan waa naxaysaa oo kale, laakiin aniga muuqaalka waa daawanaya, laakiin wixii aan soo sameeyey oo ninkii inaan dabaqa ka tuurayo aan soo arkay dhiiggiisa, waxaasaa igu qufulan oo mar walba igu soo noqnoqonayo. Marka muuqaalkan aan daawanayo niyadba uma hayo. Nasiib wanaag muuqaaladii sidii ayay igu dhaafeen. Sidaan meeshii u fadhiyey waxyar kadib, xilligii dambe ayaa la marayaa ee habeenkii, hurdo ayaa i qabtay. Markiiba hurdadii ayaan la dhacay. Malaha waxaaba isdhahayba hurdada caawa aad hurday dan ayaba ku aheedoo adigoo soo jeeda intii lagu dili lahaa adigoo hurdaha lagu dilaba. Haddaba saan u hurday u hurday, markaan soo toosay ayaan saacaddii eegay, mise waaba 6dii aroornimo. Layaab ayay igu noqotay. Markiiba waxaan garawsaday inaan 2 saacadood jiifay, waxaana jebiyey mid ka mid ah xeerarkii. Hadda waxaan sugayaa ciqaabta aan leeyahay. Kadib taleefankaygii ayaan soo qaatay, taleefankii ayaan fiiriyey, waxaaba arkay fariintii ugu dambeysay inaan diray xilligii inta aanan seexanin ka hor. Kadib waxaan fiiriyey fariimihii la ii soo diray. Fariimihii waxaan arkay inayba ii sheegayaan, yacni waa fariimaha waxaa ii soo diray qof doonaya inuu aniga i tusiyo. Dhowr fariin ayaa la ii soo diray. Haddaba fariinta oo kaliya la iima soo dirin oo fariimo kale oo dhowr ayaa la ii soo diray. Fariimaha dhowrka la ii soo diray, midka igu yaabka badneed waxay ahayd: waxaa soo qaadataa warqadii ay xeerarku ku qornaayeen. Waxaana jira xeer qarsoon oo warqadda isla gudaheeda ku qarsoon oo warqadda ku qoran, laakiin xeerkaasi waxaa ku arki kartaa oo keliya in warqadda aa kululeyso. Kadib markii warqadda aa kululeyso, yacni warqadda ayaa meel dab sidaa u dul saaraysaa, way kululaanaysaa. Markay kululaato ayuu qoraalka soo muuqanaya. Markiiba intaan soo cararay ayaan bilaabay inaan warqaddii raadiyo si aan u arko xeerka maqan, waana xeerka 11aad. Warqadii ayaan raadiyey, warqadii ayaan soo helay. Kadib waxaan meelaha ka raadiyey wax bal dab ii noqon karoo kale. Waxaan meeshii ku dhex arkay bahal yaro janzigarka ama kanleetarka yar sigaarka lagu shito. Kii ayaan soo qaatay, warqadii ayaan sidaa dabada uga saaray, anigoo isku dayay warqadda inaan kululeeyo oo aanan gubin. Warqadii markii aan kululeeyey, waxaa ii soo muuqday qoraal yar oo far buni ay ku qoran tahay. Qoraalkiina waxaa ku qoran: "Kani waa xeerka 11aad." Haddaba xeerkii 11aad ayaan akhriyey. Wuxuu hadallan igaga bilaabay: "Hadda waxaa ogaan doontaa sababta xeerkani loo qariyey. Xeerkani waxaa loo isticmaalaa oo keliya marka la waayo dhammaan xeerarka kale. Tusaale ahaan oo kale, haddii wax oo xeerarkii ah ku jirin aad samayso oo xeerarkii aad baal marto, xeerkani ayaa ku saacidayo. Haddii aadan samaynina, si xun ayaa moolka gudihiisa ugu dhex dhiman doontaa. Haddaba hadda waxaa ku dhiman oo keliya 15 daqiiqo. 15-ka daqiiqo waxaa samaysaa inaad moolka si deg dega uga baxdo. Sidoo kale qaabka aad moolka uga baxayso aniga ayaa ku sheegayo. Waad baxaysaa, waxaad fuulaysaa jaraanjarada moolka, kadibna waxaad tegaysaa saqafka sare ee moolka. Saqafka markii aad gaarto, waxaa isku daydaa qaybta dambe ee moolka inaad ka boodo. Sidoo kale isku day inaad u boodo dhinaca cawska uu ku yaallo, sababtoo ah waxaa macquula haddii aad u boodo dhinaca aanan cawska ku oolin in khatar intaa ka badan ama dhaawac intaa ka badan uu kusoo gaaro. Laakiin hadda waxaa samaysaa dhinaca cawska u bood, waxaana isku daydaa inaad ku istaagto afartaada adin, yacni labada lugood iyo labada gacmood. Kadibna waxaa laga yaabaa dhaawacaaga inuu sidaa ku yaraado. Intaa kadibna waxyar kadib aniga ayaa ku imaan doono." Anigii waa naxay, inkastoo aanan ku fiicnayn meelaha dhadheer inaan ka boodo, weligiiba aanan ka boodin, laakiin xeerkani waajib ay ugu noqday, sababtoo haddii aan samayn waayo waxaa macquula waxa uu sheegaya inuu dhaca oo ah inaan meeshani ku dhinto. Haddaba waan soo baxay, qolkii waan ka soo baxay, waxaana soo aaday dhinacii jaraanjarada. Jaraanjaradii ayaan si tartiib tartiiba usoo koray. Anigoo jaraanjaradii korayo ayaa waxaa eegay waqtiga, bal si aan u eego waqtiga ii dhiman, mise waa 6:07. Yacni waxaan isdhahay waqti badan ayaa ku dhiman. Sidii aan u socday waxaan gaaray saqafka sare ee moolka. Si tartiib ah ayaan ugu dhaqaaqay dhinacii cooska uu iga jiray. Kadibna derbigii ayaan sidaa ugu fadhiistay, aniga oo lugahayga hoos aadiyo, lugahayga sidaa ula laadiyey. Derbiga aad ayuu u fog yahay, yacni dhulka aad ayuu igaga fog yahay. Waxaana niyada iska leeyahay: ma boodaa, ma iska diisaa, dib ma u noqotaa? Anigoo sidii su'aalaha isku weydiinaya ayaa gadaasheeda waxaa ka maqla codii leh: "Bood ama meeshani ayaa si xun ugu dhiman doontaa." Kadib dareenkayga wuxuu isiiyey inaan boodo oo meeshani aan ka boodo, waxay doontaa ha noqotee. Waan soo booday anigoo dhulka ugu soo socda sidii shimbir duulaysa oo kale.
Laakiin waan islaabayo, shimbir maan ahayn oo waxaan ahaa bila'aadan. Markiiba dhulkii ayaan kusoo dhacay. Dhulka markii aan kusoo dhacay, jug badan way isoo gaartay, xitaa lugteedii waxaan moodayay in ay jabtay. Sidoo kale madaxa ayaa dhulka igu dhacay, madax aad ayuu i xanuunay. Anigoo dhulkii kusoo dhacay oo taahayo ayaa waxaa maqlay TV meel dheer codkiisa igaga imaanayo. TV-ga waxaa laga sheegayaa in moolka uu dabka kacay, mid ka mid ah ilaalayaashiina uu darbigii moolka iska tuuray oo dhinaca gadaal uu ku dhacay isaga oo naftiisa badbaadinayo. Anigii waan yaabanaya, waxaan isleeyahay ilaaliyee war ilaalo beela, beenta la igaga sheegaya wax kasta igaga daran. Inkastoo ilaalo aan ahaa, laakiin haddana ilaalnimadeeda wax kale ayaa ku dugnaa. Wixii kale ee ku dugnaa maa sheegtaan markaa ku ordaysaan oo keliya waardiyihii moolka ayuu ahaa. Intaa kadib aniga oo meeshii fadhiyo ayaan waxaan arkay jeeg ay ku qoran tahay $10,000, yacni abaalmarintani ama lacagtani waxaa lagu siiyey shaqadii aad qabatay darteed. Dabcanna lacagtii waa la ii laba jibaaray. Kadib anigoo sidii u taahayo ayaa waxaa ii imaaday qoyskayga. Qoyskayga markay ii imaadeen waxay igu dhaheen, "Haye, sidee wax u jiraan? Maxaa kugu dhacay?" Waxayna doonayaan inaan u sheego wixii meeshaani uga dhacay, mid mid inaan ugu sheego. Markii aan hadli waayey, su'aalihiina ay weydiinayaan, waxay dareemeen yacni in madaxa jugga iga soo gaartay, hadalkan uu i dhibayo oo aanan jawaabta celin karin. Markiiba way isoo qaadeen oo isbitaal ayay ila soo arareen. Isbitaalkii xitaa qarashkii iyo wax walba igu bixi lahaa waxaa bixiyey moolkii aan ka shaqaynayay. Sidoo kale lacagtii iyo jeegii ay ku qornay $10,000 iyana waa soo qaatay. Haddaba markii aan isbitaalkii ku jiray muddo oo xaaladeedii ay soo wanaagsanaatay ayaa waxaa fariin lagu soo diray taleefankii hooyo. Isla markii ilaah amarkii taleefankii hooyo maysan arkin fariintii, oo markiiba fariintii aniga ayaa gacanta ku dhigay. Fariinta la iisoo diray waxay sheegaysaa: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaad kasoo kabanayso wixii ku soo gaaray, waxaana sidoo kale aaminsannahay inaad hadda diyaar u tahay inaad si rasmi ah uga mid noqoto ilaaliyaasha moolka. Waxaana ku siin doonaa $75 saacaddii, halka markii hore $65 ay ahayd. Waxaana isku dayi doonaa khataraha iyo dhaawacyada kusoo gaaray inaan ka daaweyno. Markaanina waxaa ka shaqayn doontaa ilinka moolka. Markii hore waxaan ka shaqaynayay qolka amniga, laakiin markaani waxa ay leeyihiin oo aad ka shaqaynaysaa ilinka." Ilinkana waa tii uu Marcos taagnaayo, xitaa aan arkayay isagoo naftiisa ku weynayo aan ka daawanayay shaashadda. Kadibna hadalkoodii waxay kusoo ganaanudeen: "Jawaabtaada ayaan sugaynaa." Laakiin yaa u noqonayo u laabanayo? Ninka u noqonayo u laabanayo ma nin dabaal ahba? Waxaana niyadda ka dhahay, alleelehe, shaqadaasi shaqla'aan ayaaba dhaantay oo guriga hooyadii anigoo fadhiyo oo la ii ceeriya ayaaba dhaantaba, kadibna darbijiif iyo homeless aan noqdo. Haddaba shaqadii halkii ayaan uga tagay, dibna uguma noqonin. Shaqooyin kale iyo waxyaabo kale ayaana markiiba sii galay, iyadayna Ilaahay buuba iga kaafiyeyba. Qisadeenii dheereedna halka ayay ku dhammaatay. Ninkii Richard ahaa wixii ku dhacay ayuu ka sheekeynayay. Aniga sheekadan wax igula yaabka badneed waxay ahayd wixii uu asaga la shaqaynayay, yacni dadkii meesha keensaday xitaa marna muusan la kulmin. Saasay tahayna shaqadii uu qabanayay, xeerar xitaa shaqadii u go'naa ayuu sameynayay. Waana runtii wax la yaab badan. Waxyaabo badan oo noocan oo kale waan arkay mar hore. Qiso noocan oo kale ayadana waxaa jirta oo aan kanaalka kusoo gudbinay, isla noocan oo kale ahayd, inkastoo tan ay waxyar ka dugnayd, laakiin taa waxay ahayd meel kale, xarun kale laga shaqaynayay. Sidoo kale waxay lahayd ruulal iyo xeerar u yaalla ayay lahayd. Marka ma aqaan cidda waxaanay samaynayso, malaha waxaa isdhahay dad lacag laho waxaanay isku beheystayoo, yacni dadka un inay ka xaraabaystaan rabo weeyaan. Si kastaba saaxiibayaal, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad mar walba kanaalka ula socotaan. Waxaan idinka codsanaya horta in muuqaalka aad like saartaan, haddii aad ku cusub tahayna kanaalka aad kusoo biirto, si muuqaaladeena dad badan ay u gaaraan. Dhammaantiinana waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, inkastoo aadan iisoo dirin xaqul ciidkayga, haddana weli ani dhankayga ciidda kama dhammaanin ee waan kaa sugayaa. Tana waa kaftan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.